Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti habboon idilhaantiiba meel kastaa joogtaan. Hore waxaan ugu soo jirnay cephalosporiniska. Cephalosporinisku waxaynu soo qaybinay afar qaybood. Afartaa qaybood waxaynu kasoo dhiganay laba qaybood. Labada qaybood aynu kasoo dhiganay waynu soo sharaxnay. Haddana maanta waxaynu toos u geli doonaa third generation ama generationka saddexaad. Generation kastaaba ku ka horeeyo ka dambe ee ka dambeeya ayaa ka wanaagsan oo ka fiican. Marka generationkan wuxuu ku faanayaa inuu ka wanaagsan yahay kii hore, oo wuxuu leeyahay this generation wuxuu ka fiican yahay second generationkii ama generationkii labaad. Isagu wuxuu ku qurux badan yahay ama uu ku wanaagsan yahay against ama uu ka hortagaa labada gram negative iyo gram positive. Marka waa sababta aynu leenahay generationkii hore ayuu kaga wanaagsan yahay. Marka waxaa kale uu kaga wanaagsan yahay oo ku faanayaa generationka saddexaad inuu leeyahay long half life, inuu leeyahay in inta jidhka uu ku jiraysa dawadu ay ka badan tahay kii hore. Marka waxa uu leeyahay one day ayuu dose-kani ku jiri karaa mararka qaarkood, ama mararka qaarkood aynay dee wax kala saameyn. One day buu ku jiri karaa ama uu ku daweyn karaa. Inta badanna waa generationka aynu isticmaalno dalkeena ama inta Africa oo dhan lagu isticmaalo. Waa generationka ugu xoogan maanta ee aynu haysano, aynu microorganismka kaga hortagno, siiba kuwa loogu talagalay. Waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo various serious infectionska, yacni infectionada khatarta ah ee kala duwan oo ay sababaan organismka resistantka la noqday dawooyinka kale, most other drugs. Marka waa waxa keliya aynu isticmaalno inagoo Afrika haddaynu nahay ama Soomaalida haddaynu nahay. Waa dawooyinka ugu badan aynu isticmaalno maanta. Cid kasta waa loo soo qoraa infection darani hoyo. Drug listiga markaa saddex intii ugu caansanayd baynu soo qaadanayna. Ceftriaxone cid walba way taqaana. Dexafin baa mar laba markaa la yidhahdaa oo ay trade name tahay. Marka ceftriaxone-tu waa waxa keliya maanta aynu isticmaalno. Haddii resistant la noqdo waxyaabaha kale, waxaa laga yaabaa inaynu caqabad la kulanno. Cefdinir baa iyada kamid ah, cefotaxime baa kamid ah, laakiin ceftriaxone waa ta keliya aynu cid walba taqaano. Cid walba waxaa laga yaabaa familigiina cidda ka mid ah in marun loo soo qoray, in marun loo soo qoray, waayo waa ceftriaxone waa waxa maanta keliya ay dhakhaatiirtu xataa ku baxsadaan. Fourth generationka ama generationka afraad waxa weeyaan waa groupka ugu khatarsan groupada dhammaan cephalosporiniska. Waxaana lagu daweeyaa serious infectionska ama infectionada khatarta ah ee weliba in hospitality patients, yacni kuwa dadka patientada la dhigay ayaa loo isticmaalaa. Marka de way adag tahay in dadka yani outpatientka lagu mudo ama yani la siiyo ama loo qoro, waayo waxaa loogu talagalay inta badan dadka ay aadka marka laga maarsan waayo in lagu mudo yani dawooyinkan ama la siiyo ama any day waxa yani inta ay ka qaadan karaan, routeska ay ka qaadan karaan in laga siiyo qofka hospitalityga yaala ama inpatientka ah. Marka drug list weeyaan, cefepime baa ku jirta, cefepime baa ugu caansan. Maxaa loo isticmaalaa cephalosporiniska? Cephalosporiniska therapeutic useskeyga waxaa ka mid ah in uu skin and soft tissue infectionska, skinka yani infectionska ku dhacaya skinka iyo soft tissue-ga, nudaha jilicsan, in loo isticmaalo. Respiratory infectionska waa loo isticmaalaa, sida pneumoniadii, bronchitiskii, wixii oo dhan waa loo isticmaala. Intra-abdominal infectionska, yani internal abdominalka, intra-abdominalka infectionska ku dhaco oo dhan ama abdominalka wixii ku jiray oo infectionska ku dhaco oo dhan waa loo isticmaala. Weliba qaar ba dee infectionska qaar baa laga reebay, laakiin kuwa microorganismka uu antiga ku yahay, yani intay ku yihiin cephalosporinska loo isticmaalo. Pelvic inflammatory diseaseska, yani pelvic, wixii pelvic, yani miskaha inflammatoryga ku dhaca ayaa loo isticmaalaa. Cudurrada ku dhaco dhan, cudurrada ku dhaco dhan markaynu leenahay, yani waa cudurrada ay microorganismka antibioticska ka hortegayaan.
Diabetic foot ulcer diseaseska ama foot ulcer diseaseska waxaa la yidhahdaa dadka macaanka qaba ayaa infection waxay ku yeeshaan cagaha. Deena diseaseska, cudurrada diseaseska iyagana waa loo isticmaalaa. Haddiina kasii soconno, waxaa jira adverse reaction ama side effect ama bad effect, kolba sidaynu nidhaahno waa isku mid, laakiin waxaa jira adverse reaction aan soo qaadano. Allergic reaction is common. Imika antibiotics oo dhan inaad haysato allergic reaction, it's most common. Waxaa allergic buu qofka ku yeelanaya, waana caan inay ku yeeshaan. Waxaa jira waxa la dhahdo nephrotoxicity, yacni inuu qofku nephronka waxa la dhahdo ama nephro kidneyska ama renalku inuu yani toxicity ku dhaco. Nausea, vomiting, diarrhea way iska yeeshaan. Saddexdaa waa saddex ku ay ku caan yihiin antibioticsku dhammaan. Marka nausea inuu qofku yalaaligo yeesho, vomiting inuu qufaaca yeesho, diarrhea inuu qofku shuban u yeesho. Dosage baa jira cephalosporiniska. Marka intii ugu caansanayd un baynu hadda soo qaadanay. Marka inta ugu caansan cephalexin baa kamid ah oo by oral lagu qaato iyada laftirkeega. 250 ilaa 500 oo milligram buu jiraa QID. QID marka la eego four times a day in la siiyo qofka. Waxaa jira wax kaloo la yidhaahdo cefazolin, ma dawada kale la yidhaahdo cefazolin, iyadna IV ga laga qaataa, 0.5 ilaa 2 gram ayuu jirtaa Q for 20 hours oo Q marka waa Q marka every 2 hours mar keliya la qaadanaya a day. Dawadan la yidhaahdo cefuroxime waxay u jirtaa IV. IV ga u jirto waxaa loo qaata 0.75, 0.75 ilaa 1.5 gram bay u jirtaa. Waxaa la qaadanayaa at the day one day, at the day one days baa la qaadanayaa. Marka 24kii saacadoodba hal mar. Ceftriaxone waa IV, waxaanay noqon kartaa mararka qaarkood intramuscular. Waxay dad adultiga xil marka adultiga la joogo waa 1 ilaa 4 gram intaa way u jirtaa, laakiin marka lagu mudayo doseka waa 24 saacadood markiiba lagu mudaya. Laakiin ciyaalku in pediatric way ka duwan yihiin sidaa. Waxay u jiraan iyagu dawadoodu ama dawadan laftirkeegu waxay u jiraan 50 ilaa 100 milligram per kg iyadoo loo eegayo. Marka waxaa la sameynayaa labada waqti ayaa inta badan two dose baa la qaataa maalintii, daygii 24 hourskii. Waxaynu soo qaadanaynaa wax la yidhaahdo tetracycliniska. Tetracyclinisku waa drug laga keenay streptomycin organism. Streptomycin organism baa laga keenay. Streptomycin a group drugs laga keeno from strepto organism weeyaan. Waa groupkan tetracycliniska waxa la yidhaahdo streptomycin baa laga soo originskeyga laga keenay. Marka waa broad and spectrum antibioticskay ku jirtaa, waana bacteriostatic antibioticska ama waa kii protein synthesiska xidhayay. Marka protein synthesiska in ribosomeska lagu sameeyo oo subunitadii inay xidhaan ay tetracyclinisku ku jiraan. Marka haddii aan doonayno waxaan ku yar eegi karnaa bal hab yaroo kale muuqaal ah oo animation ah. Isku soo noqono. Marka
Aynu soo qaadano tetracycliniska iyo group kale oo aan caan ahayn oo la yidhaahdo glycylcyclines. Marka tetracyclinisku mechanismka wax weeyaan waxay qabsanayaan 30 subunitska. 30 subunitska waxay ka qabsanayaan tRNA da, tRNA deeda oo ay sitesku qabsado. Marka dambena waxaa loo diidayaa inay soo saaraan new amino acids. New amino acidsku marka new amino acidsku marka peptide iyo waxbaa soo baxayay. Marka waxaa ka mid a doxycyclines, minocyclines, tetracyclines iyo qaar kalo badan. Kuwana waa group aan caan ahayn. Waxaa ka mid ah tigecycline.
Waxaa ku jira drug list baa ku jira. Drug listiga ku jira waxa weeyaan doxycycline, minocycline, tetracycliniska iyagoo magacooga ah ayaan haddana tetracycline ay kusii jirtaa oo dawa la yidhaha TT baa jirta. Demeclocycline iyadana way ku jirtaa. Waxaa jira mechanism of actionka, yani mechanismka waxaa la yidhahdaa halkay wax abaarayso, halkay wax qabsanayso, halka ay ka shaqeynayso. Marka waxaa ku jira waxay xidhaa protein synthesiska. Protein synthesiska Ayay xidhaa inay samaysmo, waxaanay qabsataa ribosomeska. Marka waxay ribosomesku way u diideysaa yani inuu protein synthesis sameeyo ama originally. Marka si aynu kusoo qaadanay xagga hore, waxaa jira therapeutic useska, waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah acne, findoobka ama finkan dadka kasoo baxa wejiga, mycoplasma pneumonia infectionska. Mycoplasma waxaa la yidhahdaa infectionska ay keento mycoplasma bacteria. Mycoplasma bacteria tuberculosiski baa kamid ah, waxaa kamid ah leprosy. Marka kuwaasaa kamid ah iyaga. Chronic bronchitiska iyaga waxaa jira yani bronchi infection inuu ku dhaco bronchitiska, weliba si in dheer ama waqti dheer uu ku dhaco. Waxaa jira sida gonorrheada oo kale, chlamydia oo kale inay ku dhacaan, urethritiska, urinaryga inay infection ku dhaco, vaginitiska in xubinta taranka ee dumarka ay infection ku dhaco, prostatistiska, travel diarrheada, yani markuu qofka yani qofku meel kala tago ama uu la qabsan waayo cimilada, yani cuntada uu la qabsan waayo, marka dambena cuntadii uu cunto gadistayna oran karnaa travel diarrhea, dabeedna qofku yar shumo, taasna waa loo isticmaali karaa. Side effectiga ay leedahay waxa la yidhaahdo, side effectiga ay leedahay waxaa kamid ah photosensitivities-kaasaa kamid ah. Photosensitivities-ka waxaa la yidhaahdaa inuu qofku diido yani photo, yani laydhka ama iftiinka. Nausea iyo vomiting iyo diarrhea oo inta ay ku caanka ahaayeen NVD baa la yidhaahdaa. Nausea waxaa la yidhahdaa ilaaligo, inuu qofku ilaaligoodo, vomiting inuu qofku xunqaaco, diarrhea inuu diarrhea yeesho. Marka intaasay leeyihiin ceebo.
Ay leeyihiin dawooyinka tetracyclinesku waxaa ka mid ah in qofka GIT-giisu ay problem ku qabsato, inuu layrku qofka dhibo, inuu beerku mararka sumoobo. Waxaa lagu soo daraa teeth discoloration inuu dhaco ama ilkahan inagu yaala inay isbedelaan oo ama ay nooc kale noqdaan, inay laftu yaraato growthingay sameynaysa.
Aminoglycosideska waxa weeyaan group semisynthetic ah ama natural semisynthetic, yani qayb ka mida waxa waa natural semisynthetic, yani qayb ka mida ayaa synthetic ah. Waxaana waa bactericidal, waana broad antibiotics ama broad spectrum antibiotics ku jira. Bactericidal markaan leenahay waa qaar dilaya cellka dhexdiisa ama permeability-ga halmayaan ama cellka toos ha u abaaraan, cell membrane-kii dilaya. Marka dawooyinkan waa waxaan oran karnaa markuu cellka dilo oo bactericidal. Waxaa loo isticmaalaa inta badan serious infectionska ama serious yani infectionska khatarta ah. Mechanism of action baa jira ama mechanismka ay halkay wax ka qabanayaan. Waxay xidhaan bacteria protein synthesis, waxay xidhaan ama ay qabsadaan ribosomeska subunitskiisa 30 baa noqotay. Drug listka wax kamid ah amikacin, gentamicin. Drug listka wax kamid ah amikacin, gentamicin, kanamycin iyo streptomycin iyo tobramycin iyo neomycin.
Aminoglycosidesku waxay qabsanayaan 30 subunitska, weliba codinga barta la yidhaahdo ayay ka qabsanayaan. Markay ka qabsadaan, misleading baa ku dhacaya protein synthesiski, deedna terminationkii la samayn lahaa ayaa meesha ka baxay. Marka sababtaasay ayay u sameynayaan inay non function proteins noqdaan. Aminoglycosideska waa qaybo badan baa ku jira drug listigayga. Qaybaha waxaa ka mid ah neomycin, amikacin, gentamicin iyo streptomycin iyo tobramycin.
Therapeutic useska ama waxa loo isticmaalayo, pneumoniada loo isticmaalo, oofta, UTI infectionska, UTI-ga urinary tract infectionska ku dhacaya, skin ulcerka, yani skinku hadduu ku dildilaaco ama infections yar ku dilaacaan ama skin ulcerka oo dhan baa loo isticmaalaa. Gubashada burn, gubashadoo dhan waa loo isticmaalaa. Brucellosiska waxaa la yidhahdaa cudur zoonotic diseases ah oo kasoo gudba xoolaha oo u yimaa, yani dadka usoo gudba. Typhoid feverka, typhoid waan iska garanaa, inta badan dadku typhoid bay yidhahdaan. Qofka hadduu madaxu yar xanuuno typhoid fever bay yidhahdaa. Salmonella typhi baa sababta. Pre-operative bowel preparation waxaa la yidhahdaa qofku markuu yani tusaale ahaan operative galayo, yani qalin galayo, ka hor intaana prophylaxis baa loo isticmaalaa ama in qofka lagu sii diyaariyo. Escherichia coli infectionska, E. coli-du infectionska ay sababto ayaa loo isticmaalaa iyaga.